Sanadkii 2011-kii ayay ahayd, gaar ahaana bishan Agosto, kadib markii Soomaaliya ay ka dhaceen abaaro dad iyo dunyaba dhibaato weyn gaarsiisay. Marka laga reebo Soomaalidu dhexdeeda oo ayagu isgarab istaagay, ayaa sidoo kale waxaa jirin doorka ku aadanaa ama kaalintooda beesha caalamka xilligaasi. Madaxweynihii xilligaasi talada dalka hayay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa dadaal weyn ku bixiyey, sidoo kalena baaq u jeediyey dhammaan beesha caalamka, iyagoona ugu baaqay inay kaalmo la soo gaaraan ummadda Soomaaliyeed oo xilligaasi dhibaato weyn la tacaalaysay, gaar ahaana abaarta ka jirtay xilligaasi dalka. Balse baaqaasi inta badan kama soo jawaabin beesha caalamka, marka laga reebo dowladda Turkiga oo hormuud u noqotay sidii kaalin weyn ay u geysan lahayd baaqaasi, weliba dhibaatooyinka kala duwan ee Soomaaliya xilligaasi ka jiray, abaarta baha ugu badnaadee. Safar uu ku tagay madaxweynaha xilligan ee wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, xilligaasina ahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ayaa waxay abuurtay in indhaha beesha caalamka ay dib u soo eegaan Soomaaliya mar kale. Haddaba 10 sano kadib sanad guuradii kasoo wareegtay xilligaasi ayaa magaala London waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay, sidoo kale lagu mahadcelinayay dowladda Turkiga doorka weyn ay ka geysteen maalgelinta Soomaaliya. Ururka lagu magacaabo Global Somali Diaspora iyo weliba xarunta jaaliyadda Turkiga ee London oo iskaashanaya ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka labada wadan.
Will continue to support Somalia and its people in achieving lasting peace and stability in the country. Thank you very much.
As we mark the 10th and a year anniversary of Somalia and Turkey relationship, this relationship has been an instrumental to the state recovery in the area of development, security, and humanitarian.
Waxa uu bedelay fikirkii laga qabay dadkeenna iyo dalkeenna. Waxa uuna ka degay caasimadii qaranka Soomaaliyeed oo xaaladeedu markaas Ilaahay uu ogaa. Maalin walbana dadaal ayaa la muujinayay. Waxaan odhan karnaa wuxuu tusay leadership, walaaltinimo, kalsooni iyo inuu caalamka u soo jeediyo Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya waxa uu yahay iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa dadka ugu muhiimsan dunida ee abaal la gashto oon weligeed iloobeynin waxa uu Madaxweyne Dayib Rajab Erdogan noo galay.
Soomaaliya iyo Turkiga waxay kala faa'iidaysan karaan waxyaabo badan. Soomaaliya waxay ku taallaa dhul strategic ah, waxay leedahay khayraad fara badan oo Turkigu u baahnaan karo. Turkigana wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo annaga u baahnaan karo. Marka waxaan dhihi karnaa waa xiriir bilowday, loona baahan yahay inuu lasii adkeeyo, laakiin insha Allah wuuna sii adkaanaya mar.
Waxaa dhihi lahaa maantay Turkigu waxyaalaha ay xoogga geliyeen oo aad u dhiseen, inkastoo meelo kala duwan ay tahay, waxaa ugu muhiimsan dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aan aragnay ciidamo professional ah, tababaran, awood saxan leh oo ciidamada adduunka ugu xooga badan NATO la yiraahdo ama xulafada NATO. Turkigu maadaama uu ku jiro, tababarka la siiyo kalaa la siiyaa.
Waxaad arkaysaa Soomaalidu meel kastay joogaan, si kastay u kala duwan yihiin siyaasad iyo maarkino iyo fikrado kala duwanaysan, markii Turkiga la magacaabo mid bay ka yihiin. Taasina waxa keenay waxa weeyaan waa sida maarkino hagar la'aanta ah ee hoo iyo hiilba leh oo maaragtay aan ku dhisnayn maaragtay inuu abaal kale inaga sugayo annaga, laakiin inuu na garab istaago si kastoo aan nahay maaragtino annaga, inuu mar walba na garab taagan yahay ayaa keentay.
Haddaan Soomaali nahay, aad baan u dareemi karnaa in waddankeena isbeddel uu ku dhacay booqashadaas kadib. Waxaana runtii aan aad aan ugu faraxsanahay qaybo badan oo nolosha Soomaalida inay wax iska beddeleen, siiba dhanka caafimaadka, dhanka militariga.
10-kan sano dambe, macnaa waxaan ka wadnaa tagta daayo timaada ogow, 10-ka sano dambe soo socdo inay xaaladda intaa ku ekaanin oo ay isu beddesho xaalad miro dhasha oo dhaqaalihii oo wada shaqayn, iskaashi dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada inuu dhaco hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.